Hambalyo Chelsea fans, caawa guula u qalanteen. Enzo Maresca iyo Chelsea ciyaartooydeeda salana u qalmaaniyo. Weliba qaabka u dheelaysin hadda markaa fiirisid, Arsenal Rosa ku fakatay caawa. Anaa ku leeyahay, Rosa hadduu ahaa lahayn Arsenal waa la dili lahaa, saddexda dhibac waa laga qaadan lahaa. Ciyaarta intii Rosa la qaadan say ahayd, bal fiiri ade, Chelsea aa gacan saraysay Arsenal boxka Chelsea inay imaato wax ku abuurtaa la waaysanaa. Hal kubad oo wax yar saa camal noqotay oo Saka oo qabanaya Portiere ka tufa maahane lugta ugu dhacaysa. Hal kubad kale oo Chelsea boxkeeda Arsenal ku samaysma la Rosa ka hor waa ku adkeed boxka inay imaata iyo hal koorna kale ma hesha umaleyna Arsenal. So Arsenal iyadoo ciriiri ku jirto, Caicedo marka dhibaatooyinka uu leeyahay waa ratingkiisa waxyaalaha korka loogu qaadi karna kamid ah aggressive waay, taakada xoogaa iska maala yacni waay. Ninkaas hadda gool ma dhalinaynin, meel halis ma taagneen, so maxaa ugu nasanaysaa? Late tackles waay, dhowr kulan oo taakooyin noocaas uu sameynaya waa la fakanaya. So habeenada qaar lama fakanayso, kulamada waaweyn ku koosta garan kartaa. So cashar inuu ka baran doona umaleynaa. Aggressive waa too much kaas lama ninkan sidiis kale player kale oo dhammaystiran waa nin oo aad u fiican yahay. Then macalinka marka meesha management imaanaysa, kulanku su u maamulay. Markii ninkan Roosaha u qaatay bedel horta kuma degdegin, ciyaartooydiisa loo shuffle ku sameeyey, wax yar dib usoo dagow dhaha, dib ay usoo degeen, si fiican oo meeshaas u maamulay. Bedel inaa ku degdegin, half time aa soo dhow aa sugtid, wax fiican waaye. Kambi markii la aaday, Estevao wixii Garnacho, Cucurella jaalo qabo, caawin kar xoogaa tare ahaan sukeen, wax fiican oo kale waaye. James dhexdu ku aaminay marka kalsooni badan oo siiyey James, asana bandhig waaliyo qaatay caawa, man of the match. Bruni waa naga yaabsaday ba. Bruni haddaa noqoto baas kontraatageeda qaabka usoo qaada, soo jiidaya, soo u difaaca dhexda Chelsea. Caicedo adaa iska baxday Allah, qof meesha inuu ka maqan yahay dhan waa la dareemi waaya. Marka Chelsea bandhiga noocan haddii aad dheeli kartiin, wax diidaya male kooxaa kale inaad ka imaanaysin. Waxaana qabaa horyaalka tartankiisa waa ku jirtiin niyo, horyaalkan waa ku jirtiin, waa qaadi kartiin. Kaliya macalinkiina inuu cabsano dee kalsoonidaas ciyaartooyda uu siiyo, "We can win" uu dhaha bisaa ka dhiman. Macalinka inuu banaanka soo istaago, "Horyaalka waa ku jirnaa, we can win" inuu dhaha ka dhiman qaba aniga. Caawa Chalobah madax dhalinaya Arsenal set piece sida qaabka u dheli jirta la dheshay goolka hadda Chalobah madax u dhaliyay. Enzo dib u daabo, Enzo Fernandez Portiero u jugsiinaya, Portiero khashaada, waxaas Arsenal ida ku qaraabanaysa same way qaabkeeda u khashaadeen. Chalobah meesha ku orda waa meesha Gabriel ku ordi jiray, qaabka u booda on perfect, wixii dhan waxa ay samayn jireen la sameeyay. Markii uu ordanay cunigan yadiska jugo iska siiyey Timber waana xooganaa, laakiin juga la iska siiyey, waan laga dheeraa. Then Rice waa laga horreeyay, madax hortiisa la galay, gool ay noqotay. Qaabka Arsenal kooxaha ugu dhalin jirtay aa loogu dhaliyay goolka. Kaliya goolka kale dee xoogaa delivery fiican uu ahaa asana Fofana khalad ku lahaa. Fofana Saka kubad soo koroosa xaggeeda u dhaqaaqa, ha ka dhaqaaqeen, difaaca tahay, Merino hortiisa istaag, filigaa samayn kartaa, madaxa bixin lahayd. Khaladaadkaas yar, halkaas khalad oo Fofana gale goolkii ku imaaday. Inta kale Chelsea caawa perfect ahayd hadday noqoto Chalobah, Portieri, Sanchez uu dheelay, gaar ahaan James caawa bandhigiisa inaba caadi maahayn. Ciyaartooyda kale ayagana neefta energy ay bixinayeen wax kale ahayd. Cucurella naftiisa Saka inta badan waa qabtay, inkastoo daqiiqadihii koowaad xoogaa isku diliyo dee faawulo maalayaxno taakooyin uu ku boobsiyey, taakooyinka inuu ku boobsiyey ma ahayn si jaalo hore deg aali waxaa waa kaararka dhaqso aqaanin xoogaa ciyaartaada hoos ay u dhigayaan. Marka taasaa keentay marka in xoogaa qaybta dambe saaid loo arkin uu deganaa, ciyaar degan uu qaatay, inkastoo caawanta laga keen maahan wax badan oo kale dhinaciisa laga keenin. Arsenal waa laidin qabtay difaacan towni ma dhihi kartiin aniga difaacana maqnaya marsay ma idin noqonaysa. Waxaana keenaya laba amaama isku qaadanaysiin. Arsenal xilligii oo hal ciyaaryahan ay tabaysa waa laga tegay, waa laga tegay inaad dhahdeed adala Saliba iga maqnay, weli maqnay ma laga yeelaa. Set pieces ku fakanaysa labadina wax qashaada madaxa raadinaya maqan, already waa kufta dhibcaa dhigtay. Isbuucan horyaalka waa la dheelaa, kooxaha mar haddaa kuftin dee kuftaan kale waa iska imaan karaa le waaye. Horyaalka saanu ku qurux badan yahay, saanu hadda ku socdaa. Kooxaha markaa fiiris xaaladda kuwada xun, Man City dhibcaa dhigaysa meelo xun, daqiiqad xun iska fakanaysa. Chelsea hadda kooxda waxaaba waa la dhihi karaba Arsenal iyo waxaaba kasoo horyaalka kusoo ceelin kartaa kala waa qaabka u dheelis haddii wadaan, kaliya macalinkaasaa ka dhiman. Marka hambali leeyahay Chelsea fans, salaana u qalantiin, xishmada had kadib anugu leedihin daacadii qaabka kulmad weyn oo manage gareynaysin idinka kooxdiinaba. Marka aad soo socona saaxiib yaal, Arsenal poor game ay qaadatay, ciyaarteed waa liidatay, ugly gameskan maxaa lahahay weliba aweega oo Arteta saan u dheelaya marar qaar waa la filaya kulamo noocan inuu qaadan karo, waana qaatay caawa. Difaaca sheega ka muuqda, haddii Palmer la keeni lahaa Roosaha dhici laheen difaaca Arsenal caawa wax badanaa laga heli lahaa. Qalqal badanaa ka muuqda in arkaysa ma aqaan aniga, qalqal badanaa ka arkaya, ma fadhin difaaca Arsenal caawa. Shirki waxa la ku jiray sida caana ruuxa camal jugjuga ku jirtay. Marka testa badan oo dee nimanka Roosaha qabeen counter attack iyo wax lamaayana testa badan oo waaw ama sameyn karin. Haddii marka Palmer dhexdaas kaafina lagu soo tuuri lahaa, Caicedo dhexdan uu taagnaa lahaa, 10-10 ahaleed, Arsenal dhibcahan waa laga qaadan 100% saas aaminsanaa. Bal aad fikirkaa commentinada maxaa kula tahay? Adaa mahadsan tahay inta dee soo gaartay muuqaal like dhac kusii waa inoo maxaa la subaxi.